Sanadkan haddaa aroosin, sanadka labaad waa aroosa.
Qurux Kudhiigle ayaa markii ugu horeysay waxa uu ka hadlay goorta uu dhigan doono arooskiisa amba uu noqon doono xafladda arooskiisana ay dhici doonto ayuu si faahfaahsan kaga hadlay markii ugu horeysay. Waa arrin ay dadka Soomaaliyeed aad u wada sugayeen, waa arrin aad loo wada sugayey sida uu u shaacin doono Qurux Kudhiigle, balse ugu dambeyn geesi ayuu iska dhigay, waa uuna shaaciyey goorta arooskiisa uu dhici doono. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa goormuu dhacaya arooska Qurux Kudhiigle, yoose guursanayaa iyo goorta uu aadi doono dalka Canada ama dalka Maraykanka. Qorshooyin ku saabsan ayuu sidoo kale si faahfaahsan kaga hadlay. Muuqaalkan ayaan ku faahfaahin doonaa. Ay kusoo dhawaa Awoodda Afraad oo laagsaar muuqaalka, subscribe-na channelka saaro si aan kugu soo gudbinno warbixinadii ugu dambeeyey ee halkan aan kusoo bandhigno. Qurux Kudhiigle ayaa markii ugu horeysay waxa uu shaaciyey goorta uu dhici doono arooskiisa. Aad bay dadku u wada sugayeen sida uu kaga hadli doono Qurux Kudhiigle, oo dadka inta ugu badan ay ku xamanayeen amba ay isweydiinayeen waa goorma amba waqtigee ayuu noqon doonaa arooska Qurux Kudhiigle. Dadku sidoo kale waxyaabaha ay isweydiinayeen waxaa ka mid ah goorta uu dhici doono arooskiisa iyo sidoo kale cidda uu guursan doono. Arrin aad loo wada sugay ayay ahayd, balse Qurux Kudhiigle waraysi uu bixiyey ayuu si faahfaahsan arrintaasi kaga hadlay. Waxyaabaha qaarkood oo uu soo qaatay Qurux Kudhiigle waxaa ka mid ah in da'diisu hadda ay sii cagcagaynayso 25 sano, xilliganna loo baahan yahay in uu ka baxo doobnimada. Waxa uu yidhi hadda single ayaan ahay, balse waxaan doonayaa in waqtiga ugu dhow aan ka baxo singalnimada oo aan noqdo qof xaas leh. Qurux Kudhiigle waxa uu sheegay in nolosha hadda uu ka leeyahay ujeedooyin badan iyo sidoo kale ahdaaf kala duwan oo uu ku taamayo. Waxa uu sheegay in qof walba bini'aadama uu nolosha ujeedo ka leeyahay oo uusan jeclayn in uu doob sii ahaado, balse mar uun uu jecel yahay qofku inuu isbeddel dhanka nolosha uu sameeyo, isagana uu ka mid yahay dadkaasi. Qurux Kudhiigle wuxuu si geesinimo leh kaga hadlay arrinta ku saabsan waqtiga uu dhici doono arooskiisa. Qurux Kudhiigle waxa uu shaaciyey in dhammaadka sanadkan in uu guursan doono, haddii ay dhici weydana bilowga hore ee sanadkan in aysan la dhaafi doonin inuu guursado. Qurux Kudhiigle aad ayuu kaga gaabsaday inuu ka hadlo qofka uu guursan doono, oo dadku inta ugu badan meel ay u caddahay amba ay qiyaasayaan qofta uu guursan doono. Qurux Kudhiigle rajada ugu weyn ee arrintaasi ku saabsan waxa ay tahay sida ila xogaal aan ka soo xiganay amba dad si aad ugu dhow qofka uu guursan doono waa gabar aad ugu dhow asaga oo la sheegay in 4tii sano ay ugu dambeysay inay xiriir dhow lahaayeen. Tan iyo sidoo kale markii gabadhii uu jeclaa ay ka raacday wiil lacag leh, waxaa la sheegay in gabar kale ay saaxiibo dhow noqdeen, taasi oo la sheegay in ay kula nooshahay dalka Kenya. Qurux Kudhiigle ayaa gabadhaasi aad u jecel, waxa uuna doonayaa inuu mustaqbalka la wadaago dhammaadka sanadkan ama bilowga sanadka dambe. Rajo weyn ayuu ka leeyahay inuu qoftaasi uu hanto, welibana nolosha uu la wadaago. Qurux Kudhiigle rajo weyn kama lahan in uu u tago Marish Beauty, halkaasna ay nolol ka ambaqaadaan. Waxa uu ku celceliyey in Marish ay tahay walaashii, aadna isugu xiiseen, balse aysan jirin wax hami ah oo dhankeeda ah oo uu ka leeyahay, balse ay yihiin laba qofood oo saaxiibo dhow ah, welibana aad isku jecel oo ay ka dhexayso walaaltinimo qaali ah. Sidoo kale waxyaabaha qaarkood ee arrintaasi kashifaya amba bannaanka keenaya waxaa ka mid in Qurux Kudhiigle uu sheegay inuu aad u jecel yahay mar uun inuu tago dalka Canada amba dalka Maraykanka, taasi oo dadku ay leeyihiin waxa uu jecel yahay Marish Beauty. Qurux Kudhiigle waxa uu ka hadlay arrinta ku saabsan halkii uu jeclaan lahaa inuu ilmo ku dhalo. Waxa uu sheegay amba afkiisii ugu horreysayba ahayd dalka Canada amba Maraykanka. Canada waxaan ognahay in ay joogto Marish Beauty, taas ay dadku cilaaqaad la sameynayaan oo ay leeyihiin waa ay la xiriirtaa arrintan, oo Qurux Kudhiigle waxa uu doonayaa dadku inuu maran habaabiyo, oo waa la iska ogyahay arrinta ku saabsan inuu aad iyo aad u jecel yahay Marish oo uusan ka maarmin haddiiba dalka Canada uu ku taamayo in carruur uu ku dhalo. Marish Beauty ayaa dalkaasi joogta Canada, waqtina wacan ku qaadanaysa. Qurux Kudhiigle xanta suuqa ugu jirta waxa ay tahay hadda inuu qorsheynayo inuu dalka Canada aado, weliba halkaasi uu tago, isaga oo lacagaha uu ku bixi lahaa hadda diyaarsanaya, sida dad ku dhow ay leeyihiin, welibana ay dhowr jeer dadkaasi ay sheegeen in Qurux Kudhiigle uu jecel yahay inuu ka tago dalka Kenya, welibana uu aado dhanka iyo qurbaha. Dalka ugu weyn uu jecel yahay inuu tago waxa weeyaan waa Canada, waxaa soo labeeya Maraykanka, waxaa soo saddexeeya Ingiriiska.
Oo aad u jecel yahay inuu tago, laakiin favourite-ka ama waddanka ugu horeeya uu jecel yahay inuu tago Qurux Kudhiigle waa waddanka la yidhaahdo Canada oo hadda ay joogto Marish Beauty. Halkaas ayaa la filayaa in Qurux Kudhiigle uu tago, welibana waqti fiican uu kula qaato Marish Beauty. Laakiin dadku waxay leeyihiin, ma waxay noqon doontaa markii dalka Canada uu tago in arooskiisu uu dhaco, halkaasna isku guursadaan Marish Beauty, mise qofta kale ee hadda suuqa ugu jirta ayuu ku guursan doonaa Kenya, halkaasna aqalgalkiisu uu ka dhici doonaa? Waa su'aalo taxane ah oo dadku ay isweydiinayaan, welibana inta ugu badan dadku u waayeen in jawaab saxa ay helaan. Indhaha ayay ku wada hayaan Qurux Kudhiigle dadku, oo sida uu waxyeeli doono ayay dadku eegayaan. Maalmo ka hor ayay ahayd markii muuqaal aad iyo aad dadka soo jiitay, welibana laga dareemi karay jacaylka iyo sidoo kale sida ay isku yihiin Maariish iyo sidoo kale Qurux Kudhiigle lasoo bandhigay, iyadoo la hadashay Qurux Kudhiigle. Muuqaalka ayaana muujinayay video callka oo ay ku wada sheekaysteen, ayaana muujinayay dareen aad iyo aad u qiimo badan oo jacayl, sida dad badan ay qabaan, maadaama labadooda wada sheekaysigooda uu ahaa mid dadku ay ku wada farxeen, maadaama labadan shaqsi muran uu soo kala dhex galay oo muddo maalmo ah ay isdagaalsanaayeen, balse markii dambe xal loo helay arrintaasi. Taasi ay dad badan leeyihiin waxa ay muujinaysaa sida labadan qofood ay iskugu hiloobeen, welibana ay isku jecel yihiin, maadaama ay muujiyeen arrinta ku saabsan in labadooda hadda ay yihiin dad heshiisa oo uusan ka dhexaynin wax dagaal ah, oo hadda ay yihiin dad isku faraxsan welibana isjecel. Muuqaalkaasi ayaana dhabo kala furay oo ku saabsan in labadan shaqsi ay yihiin laba shaqsi oo aada isku jecel oo aan kala maramin, mar haddii video call ay ku wada sheekaysteen, welibana ay soo bandhigeen iyagoo aad iyo aad iskugu qanacsan, isku faraxsan, wada dhoola caddeynaya, dareen jecelna muujinaya.
Zakiyow.
My brother.
Haye.
Hargeysaan joognaa.
Burco ma imaada mise Hargeysa?
Welcome to Hargeysa, brother.
Showliinta ma ka cabsanaya? Maxaa intii igu haya?
Eeg, qaar badan baa run moodi doonaa. Waa Nairobi baan joognaa.
Haye.
Ninkana waa soo wadnaa.
Haye.
Soo dhaweyntiisa la sii diyaariyo.
Half London.
Half London baa loo soo socdaa.
Nairobi waa laga bedel meeshaan. Half London.
Okay. Half America usoo soconaa Hargeysa.
Macallimiinteeda.
Wallahi asxaabta reer Nairobi aad baan u salaamayaa.
Haye.
Waa mahadsantihiin baan leeyahay sida qurux badan aad noo soo dhaweyseen.
Hargeysa ma layga sugaa?
Hargeysa waa lagaa sugaya, haa.
Ilaahay.
Wallahi waa lagu sugaya.
Waslad iyo liinta ii balansan.
Waslad. Anaa ballan qaaday, waslad baan ku balansan.
Zakiyow.
My brother.
Haye.
Hargeysaan joognaa.
Burco ma imaada mise Hargeysa?
Welcome to Hargeysa, brother.
Showliinta ma ka cabsanaya? Maxaa intii igu haya?
Eeg, qaar badan baa run moodi doonaa. Waa Nairobi baan joognaa.
Haye.
Ninkana waa soo wadnaa.
Haye.
Soo dhaweyntiisa la sii diyaariyo.
Half London.
Half London baa loo soo socdaa.
Nairobi waa laga bedel meeshaan. Half London.
Okay. Half America usoo soconaa Hargeysa.
Macallimiinteeda.
Wallahi asxaabta reer Nairobi aad baan u salaamayaa.
Haye.
Waa mahadsantihiin baan leeyahay sida qurux badan aad noo soo dhaweyseen.
Hargeysa ma layga sugaa?
Hargeysa waa lagaa sugaya, haa.
Ilaahay.
Wallahi waa lagu sugaya.
Waslad iyo liinta ii balansan.
Waslad. Anaa ballan qaaday, waslad baan ku balansan.